Magaciisa meeshaas ku
Magaciisa ma taqaanaa?
Magaciisa may Abees in la dhahay waay. Laakiin ninkan seedigiisa ah, nin la yaqaanay.
Yuu ahaa qabiil wax ma kuu sheegay?
Makasaa walaa qabiilkiisa.
Ya?
Qabiilkiisa.
Aabahay qabiilkiisa ma taqaan?
Wallahi ma garanayo.
Ana aabahay qabiilkiisa.
Maya, wallahi billahi makasaa.
Ya?
Maya.
Ada nin qabiilkiisa aa garanaynay, hal magac bas ka taqaan, see ku guursatay?
Salmaan, waxaan ku weydiinaa, markaa isoo waceysay maxay isoo wacdaaday?
Ana waxaan kuu soo wacay.
Goorteed markay soo waceysay horta?
Adiga.
Dowradeeda.
Duurada.
May. Markii ugu horeysay nolosha ay soo wacday.
Markii ugu horreysay noloshaada kusoo waco. Maray ahayd. And then dad waa kala mashquulnay, ma fahantay?
Bilooyin ka badan.
Ma bilooyin ma hal bil hadii ugu badato hal bil. Hal bil.
Laakiin aniga markii ugu horreysay wax walba aan mataqaanaa ogaaday xalay ahayd.
3 bilo xataa ma
Maxaa ogaatay xalay?
Xalay waxaan ogaaday aniga ahaan, ma fahantay, reerkayga hooya reer ay sheegtay.
Markii hore?
Haa. Reeraan mataqaanaa ogaa.
Reer?
Reer qabiil ah macnaha.
Aa ka dhalatay?
Anaan ka dhashay.
Hooye.
أحسن قفل كلام الحكاية هذا.
هذا
Waxay kuu sheegaysay?
قفل هذا.
Haa, aan ku abtirsanay.
Okay.
Odayaal iyo mataqaana ani xiriir aan lahaa. Gabadhaan is jeclaana.
Okay.
Ma fahantay? Gabadhaan is jeclaanay, ma fahantay? Gabar baan is jeclaanay. Gabadhii baa waxaan ku heshiinay inaan mataqaanaa isguursano.
Okay.
Kadib aniga mataqaanaa adi qarashaadka iyo waxaas iyo Nairobi markaa qof markuu shaqeeyo guur iyo waxaas de Nairobi shaqada waa taqaanaa. Ma fahantay? Waxa la qaato guurkana waxaa u baahanta garab.
Garab.
Iska badan.
Sax sax.
Tolkii hooyo aniga ay sheegtay aan dhex galay, ma fahantay?
Oo yacni adeeryaal ay ku yihiin iyo qaraabatiin?
Haa, qaraabo ahaan.
Okay.
Ay jirtay tolkii oday waadeen reer Cabdullaahi ahaa, ma fahantay?
Okay.
Reer Warfaa. Sidii baa mataqaanaa ilaa yaraanteeda ilaa hadda aniga nin ogaadeen reer Cabdullahi reer Warfaa aan isku haystay.
Okay.
Hooyada baa nii sheegtay waqtigaas. Ma fahantay? Sidii waxaan ahaana xalay baa mataqaanaa odayaal iyo wiilal dhalinyaro ah aan isku imaanay.
Okay.
Marka laisku imaado qabiilka waa la abtirsadaa meesha. Ma fahantay? Magacaan hooyo ii sheegtay Salmaan Cabdinaasir Axmed Maxamed oo ahaa. Kadib aan qabiilka halkaas kasii galaya, ma fahantay? Odayaasha markay imaadeen arrintaan u sheegay, abtirkaas ma jiraa dheheen.
Sug bal, maxaa Salmaan Cabdinaasir?
Cabdinaasir Axmed.
Saddex magac le waay, see qabiilku galay marka inaad 5 ilaa 10 dirsatid way see qabiilku.
Salmaan Cabdinaasir saas ma aha.
Maya, magaca ahaan sheegto saddexdiisa.
Aan kuu dhamaystir macnaha hadda waxaa ilaa ugu bisan kuu geeyay. Salmaan Cabdinaasir Haa.
Maya, qabiilka gooni waa, laakiin magaca saddex sheegto.
Salmaan Cabdinaasir Axmed Maxamed Cali Caamir Xirsi Cilmi Warfaa, meesha Warfaa kasii galay ilaa iyo kor, ma fahantay? Sida markaan u soco aan mataqaanaa
Waxaas miyaa kuu sheegay?
Ani ilmahayga ogaadanaya, maxaa aniga waxaa asaga u sheegay ma jirto. Ninkaas qabiilkiisa maba garanayo ani. Ninkan ilmahayga le aniga aan uga abtiro, ma fahanteeda?
Ya.
Ninkaas qabiilkiisa ma garanayo.
An waxay sheegaysa maxay ahayd?
Ee ninkaas qabiilkiisa horaama kugu sheegay.
Bas yaamus markaan.
Ilmahayga ani ogaadeen qaar, ma fahantay?
Qabiilka markaa u sheegto reer Warfaa ilmahaga ah.
Ilmahayga ani aan ogaadeen.
An maxaa ii galay? An maxaa ii galay?
Iyo adi meeshan ani muran umaanin.
Okay, Hadda
Xakaayadaada ka hadla ka hadlaysid.
Okay. Ma wiilka hadda arrintan May iskuma soo jeesanin arrintaas.
Wah, adi meeshan wax loo baahan ani adina isku soo jeesan. Haddaan aan isku intirna Allah hadiiga.
Hooyo sug.
Naga dhaafnayo.
Hooyo, sug.
Maanta dhan ku sugayna wax noo qaban baa iska baxnaa.
Asaa wuxuu xalay dhacay asaa sheego, aniga i qabsan horta inaad dhegeysta ma ii diidan tahay.
Waan iskin duroosaay ani ninkaana khataata isku noqonayna magta hadhow naga tafanaysaa.
Hooyo, Maya, hooyo, isku diritaan ma jiro. Hooyo.
Naga daa adina aniga barnaamij anaga xarbi anaga korsamaysaa.
Maxaa ku weydiiyay ani mise adaa wax ii sheegaysid?
Maya, anaa wax kuu sheegay.
Maya, macnaha aniga sidii xaqiiqa kaaga warranay, moogtahay? Cawada dhan waa ku sugayna, haddaa wax noo qabanaysa Soomaalina wax noogu qaban.
Diyaar.
Ninkaana barnaamij kuma jira, anaa ka hadlaya barnaamijka. Ani hooyo Soomaaliya ahayniyo.
Okay.
Ciyaarta iga daa igu ciyaarin.
Wixii dhacay dhacay, Okay, hooyo bas.
Haddii si caalami wax igu qabanayso, hooyo Soomaaliya ii qabo. Haddii wax makuu qabanayo dhesna irdaana ka baxa, ani labadaas
Maxaan kuu qabtaa, ii sheeg.
Ani arrinta ay qabanaysa arrinta cunuga ninkan dadkiisa inaa u baafiyo waay. Su-aalo fara badan meesha maba yaalo.
Okay. Wiilkaaga
Wixii aan ka hadlaya adaa ogaan doontid oo wixii ani danaha aniga ugu imaaday.
Wiilkaaga wuxuu qabo inuu aniga ii sheego maga kasoo horjeedaa?
Kasoo horjeed maaha, maanta dhan waxaana su-aalaysa magaciisa.
Wax dhan idima su'aalin baa aniga.
Waana su-aashay.
Su'aalo ilaa hadda ma bilaabin.
Waana su-aashay.
Dhib male, dhib male, iska wad.
Marka walaal arrintaas saasay ku dhacday, ma fahantay?
Marka adi xalay waxaa ogaatay in oo Okay.
Aa reerkaas aniga aan ahayn. Hooyo way imaaday.
Okay.
Hooyo marka waa imaaday, waxaan ku dhahay, hooyo miyaa ahay? Aniga reerka ay sheegtay odayaashii, ugaasyadii, suldaamadii markii la wacay waxaasoo dhan magacaas meel walba meelna kama soo galaan lay dhahay reerkan. Reerkayga saxda ah waxaa kaaga fadhiya aabahay.
Adeeraday, eedooyinka, walaalahay, waxaasoo dhan. Ma fahamtay? Marka hore waxaa lagu sheegay abbaa wuu dhintay, anaa kusoo korsaday. Ma fahamtay?
Hada waa lagu yiri aniga asoo noolaan kasoo tegay.
Ay sug Hadalkaagaan dhamaystaa marka.
Ya?
Hadalkaagaan dhamaystaa marka. Ana hooyo waxay ku dhahday abbaa wuu dhintay, soo caloosha ku jira, anaa kusoo korsaday, intaan kula soo ekeysiyey. Ma fahamtay? Hal adeeraan ku baray ku dhahday hooyaday. Hal adeer, adeerkiina meel ilaa hadda uu jiro uu qabto ma ogi. Maxaa garta soo ma?
Aha. Yani hal adeeraad leedahay lagu dhahay miyaa? Okay.
Adeerkiina meel alle meel jiro ma ogi ku dhahday. Ma fahamtay? Waagii hore sida laii sheegay waa. Ma fahamtay? Hadda waqtigan la taagan yahay, ana hooyo waxaa kaga fadhiyaa aabbay, adeerkay, eedooyinkayga, walaalahay, wixii ila dhashay inay sheegto. Ceeb miyaa?
May.
Waan ka baxay hadalkayga.
Ana waa baafina haddii la helo waa kaas. Haddii ayaga isqariyaan ama shib ayaga ka dhahaan, maxaa ku qaban karaan?
Habo.
Haddii ayaga shib dhahaan.
Habo.
Ha.
Okay, waaya. Dhib male. Waxa ku weydiinaa.
Ana horta been kuma sheegay, kaamirada asaa igu kalifooy, ma jecli kaamira ani inaa soo hor fadhiisto.
Laakiin ma jeceshahay wiilkaaga?
لا والله صراحة ما أحبك أنا كاميرا قدامك، يعني الناس أي الناس العالم كله أشوفك، والله ما أحبك يعني مرة. ما جعلي.
Ma dhib male. Dhib male.
ما جعلي أنا caalamka dabadiisa in laga fiirsado.
Wiilkan wuxuu ku weydiiyey xaq ma u leeyahay?
Marka aan ku dhahay ani
Wiilkan inuu aabihiis ku weydiiyey xaq ma u leeyahay mise ma u lahan?
Waa u weydiin karaa.
Okay, ma maxaa jawaab u haysaa?
Laakiin niga aniga Macnaha Waa ku sheegay baan.
Ma dhib male, dhib male. Dhib male, maxaa jawaab u haysaa?
Waxa inta u imaan aan ka sheegi raba ani.
Okay. Wax iga sheeg bal. Waxaa ogtahay.
Haddaan kuu sheegaa ma kuu soo celinaa?
Wax dhan ma ii sheegin.
Waxa ma kuu sheegay.
Sacuudiya joogna bay tiri, hadda ii sheeg, dhib male.
Qisada bilow ka soo bilow, wax walba soo Step by step u sheeg.
Ha, ii sheeg, dhib male. Wix Ilaahay kula ogyahay.
Walaa radoon imtixaanaad tahay inaa lillahi.
Bismillah, imtixaan maan tartiiba waxa lagu weydiin hooyo.
Wallaahi bilaa imtixaanaad tahay. Dadaa waxaan ka maqlay, moogtahay, wax qaris ma kasaa.
Yaa Ilaahay.
Ninkii radoon u taga musmaara ku taagmaa maqlin musmaara.
Ma dhib male, dhib male, si wax u jiraan maama.
Marka su-aasha faraha badan naga daa, aniga mandana meesha u imaanay.
Fiiri.
Dhib male, dhib male, ii sheeg, dhib male. Dantii laba kalin hadda. Ninkan aabihiis maxaa history ka haysaa?
Ani ninkan aabihiisa asoo caloosha ku jiro oona igaga tegay.
Sheekada ii sheeg.
Fahamtay? Waa la caalin, waa isku xumaanay.
Intee joogteen?
Sacuud Carabi waa joognay. Caloosha ku jira anigoo lacanahay, ma fahamtay? Marka ani asiga is arooseynina qof ogaay ma laha.
Isguursanayseen?
Ha, wax ogaay ma laha. Ma fahantay? Markii la dhalinyaro yahayna waa iska taqaanaa adiga. Dadka markii dhalinyaro leeyahay iska taqaanaa. Aniga asagaa isfahanay, waashaa isku guursanay. Kadibna gabar adiga walaashiisa oo Canaakish Sacuudi meel la dhahay Canaakish oo Caasha la dhahay aa jirto oo nismadeeda ah.
Oo magaalo camal ah.
Haa, magaalo oo kale gaari loo raacayo waay.
Ii wataa.
Isku markaas ma aragtay meeshaas uu geeyay gabadhaas walaashiisa, isku hal habeen u raacay. Adiga aan gabadhaas aan soo bartay, gabadhan walaasheeda waayu dhahay, barasho wanaagsan, Caasha la dhaha, sameeyo kula tahay in qoftan wuxuu dhahay xaaskeyga waay. Ani maalmahaasiitina wala caami isgaranayn, ma fahantay?
Okay.
Kadib hal habeena walaashiis aa lasoo jiifana. Kadib markaasaa iigu dambeysay, oona iigu dambeysay inay ugu horeysa aragtideeda gabadhaas walaashiisa ee uu habeenkii guriga i geynayo aba iigu dambeysay gebigeeda dhan.
Asaga?
Gabadha magaceeda?
Caashaa la dhahaa, anay samey la tahay, Canaagishee degan tahay.
Asee la dhalatay?
Ya.
Asee la dhalatay?
Ya.
Asee la dhalatay sooma?
Aa. Bas.
Maxaa lagu daraa?
Caasha Aweysaa la abeed Aweys la dhahaa maxaa?
An aabe Abees la dhahaa, iyadana mataqaanaaye waxaa la dhahaa Caasho Abees miya?
Maya, weela dhalatay.
Aabe Haddii la dhalatay marka laba qof oo walaalo hoo aabe
Saddexda magaciisa saddexaan iga rabtaa ma waan magaciisa saddexaan ninkaas ilaa hadda ma sheegi kari baane, laakiin waan tilmaamaa magaciisa saddexaan. Wallahi aan garanayn, wabillahi taala aan garanayn. Warqado waxaa jira, sawiro anaga waxaa jirta aan isla galgalnay oo fara badan. Anaga Sacuudi markaa ka imaana xataa sawirooyin waxaa jira, xataa qofka markii xataa wejigiisa lasoo saaro xataa meesha wuu is aqoonsanaa soo midoogid. Gabar aniga aan dhalaa meelahan joogta la hadlay, sawiradaas keenaa dhahay haddaa haysid. Idaa Sacuudiga markaa kasoo tagnay idaa ku dambeysa. Wallahi waa wuxuu dhahay sawiradaas waa iga kala dhumeen dhahay, hal sawir aan hayo ma jirto. Wiilkan xataa dhowr jeer uu weydiiyey gabadhan aan dhalay waay iyo isaga isku walaal yihiin, xabad sawir ma hayo dhahay. Sawiradaas xataa waxaa ku jira oo hadda oo muhiim ani ii ahay, aan lasii taxraacay, aan u raadinay, warqadda nikaaxa ku jirta, ma fahamtay? Warqadda nikaaxa iyo sawiro iyo isku dhex jireen. Anaga markaa soo bixinay aan maaragtay aan Sacuudi ka soo tagnay, Tarxiil ahaanaa nagu soo dhacay. Tarxiil waa taqaanaa maleyna, fahanta?
Aha, wax Weydiinaa, adiga ninka siyaa isku baratay marka ugu horeysa?
Qofka aan sharciga lahayn waa lasoo tarxiilaa. Wallahi ani ninka waxaa isku baranay guriga horta sharqaana ku yaala. Sharqaana ku yaala jiray. Wiilkan xaafado dadka wax u tutula asa mutuleynaya, midkaas guursan mutuleyn gabar uu asaga qabo. Midkaan ani guursaday gabar maxaa la dhahay, sheeg, midkan oo sharqaanka tolay gabar la dhalatay iyuu asaga qabaa, ma fahanti?
Yuu qabaa?
Gabar la dhalatay aa ilmo u leh. Ani gadaalaa ka ogaada, ma fahanti, markaa kala tagan.
Ninka adiga wiilkan aabihiis?
Haa, markaa kala tagan kabacdaan gadaal ka ogaaday inay macnaha
Yacni sidigiisa harqaan iska lahaa?
Haa, sidiis. Sidiis marka Muusaa la dhahaa. Ninkaas nin caan ee waaye, Kiilo Sabcada waa laga yaqaanaa, Muusaa la dhahaa.
Kiilo Sabcad waa Sacuudiga waa?
Kiilo Sabcada caan. Sacuudiga waaye.
Magaaladee?
Kiilo Sabca, Kiilo Sabca gudaheeda hadda aad tiraahdo.
Magaaladee waa? Ma Jidda ma?
Ma Jiddo waa. Riyaad maaha, waa Jiddo weeyaan.
Aha. Muuse maxaa loogu dari jiray mise Muuse unbaa?
Wallahi Muuse aniga xataa Muuse waxaa lagu daraa.
Harqaanu lahaa?
Harqaan uu lahaa, Kiilo Sabca oo harqaanka toola.
Sanadkee ahayd? Qiyaas ahaan sanadkee ahayd?
Gabdhaha aniga Gabdhaha ma aragtay, gabdhaha oo hooyadiis xataa u joogta, gabdhaha asaga ula dhashay ma aragtay?
Sanadkee ahayd?
Muusaanayta gabdhaha la dhasheen oo laba ah, gabdhahaas ani saaxiib la ahaan jirin, fahantay?
Magacooda?
Gabdhaha magacooda aan ma xasuusin. Midba toloorta in la dhahaa mala, midda kale labaad.
Saaxiibana waa la eed, magacooda mataqaanid?
Hadda goorma ahayd? Waqtiga goorma ahayd? Goorma ahayd? Waqtiga kasoo wareegay.
Sanadkee ahayd? Sanadkee ahayd?
Intaan hadda cunugan uu jiraan ismoognahay dadkan ani.
24 sano.
Ah, ismoognahay.
2000 marka waxay noqon 2000.
Sacuudiga horte lagaa soo tarxilaaday?
Ma dhawaaday Sacuudiga, wax badan aan moogay hadda Sacuudigan hadda.
Almost 2000 waxay ahayd marka la soo tarxiilay, 2006 meelahaas.
Markaa kala tegaya ninkan caloosha ku jiray, haddana meeqa ku jiraa?
28kii.
20 iyo hadda.
28 Kenya aniga waxaan soo galnay 28.
Intee ka imaatay markaas?
Markaas waxaan ka imaanay Sacuudiga.
Straight?
Straight Sacuudi, maya, straight.
Soomaaliya soo tarxiil.
Soomaali, no.
Marna.
Markaa Markaa mataqaanaa ka imaadid Sacuudiga lagu soo tarxiilo, Soomaaliya soo maray, ma fahamtay?
Qaxootiyaashaana soo marnay.
Ah, kadib waa soo dhaaftay.
Ah, jidadkana soo marnay.
Ma kusoo daahin laakiin.
Xakar dheer. Maya, cabaar xoogaa.
Maya, kuma soo
Cabaar meelahaas.
Waxaa ku weydiinaa.
Joogna soo gudubna.
28kii waxaa kasoo wareegtay 17 sano, 16 sano fuula iska dheh.
Sax.
Adi 20 meeqa jirtaa?
Qaxootigana xoogaa yaraa joogna ku dar Fahantay?
24.
24 ay noqonaa.
Okay.
Hore kama soo gelin anaga Nairobi.
toban iyo lix 24 ka jir.
16, 24 ka jir.
Ah.
Waa adiga wax soo haray.
8 sano.
8 sano yaa.
8 sano. Wiilka marka Maalintuu dhashay, maalintaa dhalatay adiga,
Adiga cabaaraan joogna. Qaxootiga xataa cabaaraan
Sax.
maalintaa dhalatay ilaa 8 sano ka gaaraysay Sacuudigaa joogta adiga?
Yaa, haa, 7 mise 8 meelahaas.
Markaas maxaa aabihiis ula raadin weysa adi?
Waa isku dhacsan dhino ninkan dan muraad markaas korka maba iska saaran, fahantay? Ani asiga isku dhacsanin. Ninkan hadda intuu asaga qaangaar bas uu aabihiis aniga weydiiyey, fahantay? Haddana macnaha waxaa kusoo laba kacleeyay mataqaanaa oo macnaha gabar ay shukaansanayaan iyo waxaas ay tii, ma aragtay? Beri haddii uu gur u imaado dadkaada keenaa lay dhahaa, adina dadkayga ma i barin. Sheekadaasay ku imaaday. Ani asaga waxaan qatata madaxa iskula galnay saasay ahayd, way ku imaaday sheekada. Sidaa marka aa kuugu imaanay saasay ahayd.
Hadda marka ninkan wuxuu ku leeyahay aabahaygaa rabaa.
Haa.
Adigana aabihiis mataqaanid?
Abarta Ani abarta hadduu la helay, abarta shaqo kuma leeyahay haddii asaga u joogo.
Maya. Ninkan aabihiisu raba, adna aabihiis mataqaanid?
Oo mataqaan oo inkiri ahaana maya, ani waa isguursan, isguursan waa isguursan.
Guursi ma laga hadlayo, waxaa laga hadlayaa magaciisa meeshaas
Magaciisa mataqaanaa?
Magaciisa maya, Abays in la dhahaa oga, laakiin ninkan seedigiisa nin la yaqaana eh.
Yuu ahaa qabiil wax ma ku sheegay?
Ma kasaa walaa qabiilkiisa.
Ya.
Qabiilkiisa.
Aabahay qabiilkiisa mataqaan?
Wallahi ma garanaa.
Ana aabahay qabiilkiisa.
Maya, wallahi billahi ma kasaa.
Ya.
Maya.
Hada nin qabiilkiisa aa garanaynin, hal magac bas ka taqaan, see ku guursatay?
War waxaan oo dhan ana warqada igu wada qornay, ma fahantay? Warqadaha nikaaxa.
Hooyo.
Laakiin ninkaas ani inuu oo dadkan oo
Hooyo. Hooyo.